Maanta waxaa uma dhaano ciilka waa go'anayaa, waa ciil. Waxa kan Yuhuuddii waxaa uma aan dhaamo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aaday qabuuraha, waxaa waaye dibiga qal weeshaa ku quus qaadatay.
Aan waxaan arkaa askari iriday taagan, ka soo bax guriga, soo qaada boorsadaa.
Ee bacweynaha ay ku soo xirteen baa naaga la dejinaya.
Maamooyinkan dhabarkeyga ka muuqdo waa hooyooyinka qoysaskii deganaa dabdamiska oo dhammaan guryihii ku yaalay cagaf la wadageliyey, dhammaanna la baabi'iyey. Sidoo kalena halkaasi ay ku sugan yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo la sheegay in xitaa ay u diidayaan qoysaska inay la baxaan alaabaha iyo waxyaabaha kale ee u badbaaday, iyagoo inta kalena ay sida ay noo sheegeen maamooyinkanba dhammaan cagafka la mariyey. Waxay sheegeen in dhibaato xoogan ay haysato, roobkan maanta da'ayna dushooda uu ku dhammaaday. Maamooyinkani hadda waxaan kula kulannay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo dulsaar ay ku yihiin, caruurtoodana ay keensadeen.
Annaga waxa waaye xabadaha nala ka durriday saaka aroortii markaa 12-kii aan kacnay, 11-kii saac salaada la dukanayay, aan waxaan arkaa askari iriday taagan, ka soo bax guriga, soo qaada boorsadaa. War maxaa dhacay? Ma oginba. Waxaan wax jir waayo guriga gadaal ugu laabtay, cagaf cagaftaaba soo bilowday, qarara dam digdha, guryaha nagu bilowday, nagu dunsheer. War ilmihii aan kala baxno, wax lala baxay male, intaa ku dhahay kala bax sim guriga dhayaa nagu dushay. Meel ilmihii aan kala baxno, meel alaabtaan kala baxno, meel ciyaalkaan kala baxno waa weyn. Guriga iridiisii nagu gooyay, nagu dunshay, dabna u siiya. Annagii meel aan u baxno iyo meel jiingadihii waxaan daba aan samayn inaan jiingadihii aan dhinac ka fujino oo gadaal ka fujino, aan annaga ka xelxeluulano ka baxno, aa danta nagu qasabta. Wax asxaana iyo wax naxariisa midna laguma arko. Annaga maanta dhibaato weyn oo aan la soo koobi karin aan soo gaartay. Guryihii waa nul ku dunshay, afkiisa hore guriga ganjaalkii meesha laga baxayay, ilmihii jiijifo oo hurdaaya ah sab nul ku sii. Meel aan ka baxnay iyo meel aan u dhaqaaqno waa weyn. Marka annaga dhibaato xoog laana soo gaartay, meel aan u dhaqaaqno waa weyn. Haddana ilmihii waa bixinay, meel derbi meel aan istaagno iyo guri kiraa waa weynay, meel aan degno waa weynay, meel aan ku hoyano waa weynay, meel cidla ayaan dhoobana oo meel aan ku hoyano waa la'na. Waayo guri kiraana lama arko, dadkiina waa isdul fuuleen. Guri iridiisa dayda meel roobka iyo qobihii iyo qarqaryadii xalay saasay korkeena ku daawo ku dhammaata. Meel la istaagay, meel la joogsado male. Marka annaga dhibaatadaas la soo koobi karaan haysata. Waxaan ka codsanaynaa annaga dhibaatadaas inuu ku soo rido maanta oo naxariis darrada oo dowladdu maanta noo soo adeegsatay, mid aan u dulqaadan karno iyo mid aan u adkaysan karno maahan. Maantana meel cidlaan dhoobana oo saxariirtaasaan ku jirna, meel aan istaagno ma leh.
Annagana alxamdulilah, annagoo salaad tukanayna ayaa ka tarbiilka futadana laga gelishay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenay mahad waaye, mana diidi karno. Waxaan samada ka dhicin arlada kama shaqeeyaan. Annaga qadarkan Ilaahay xaggiisa waa ugu aqoonsannahay. Dadkan la yeelana waxaan rajaynaynaa insha Allah meel aan lagu kala awood badnayn in lagu wada xisaabin doono. Balse waxaan u dirsanayaa baaq dadka ay ku weyn tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Sida maanta naloo galay, Yuhuud camal naloo weeraray, kaaga daranka ay madaxdeena been naga sheegeen ee dhaheen waxaan siinay magangelyo, waxaan siinay inay gaadiidii ku guuraan, ay leeyihiin maxay ahaatay gaari gawaaridii alaabta u daldalayaan siinay ee dhaheen. Annakana hal gaari inta iska daydid in cagaf cagafta alaabteeni ay baduujiday, kadib markay baduujisay qashin camal inay gaariga weyn oo Turkiga leeyahay ay ku gadisay. Guddiga nin ka mid ah, Guuleed la yidhaahdo, horta isbitaal buu yaallaa, waa odaygii abaabulayay arrinta liifa lagu qaandiqaandeeyey. Hooyooyinka looma naxariisan, ayankana liifa lagu qaandiqaandeeyey. Ee hooyo umulah, cunug aan 2 bilood gaarin, ee habeenkii Qoorqoor oona yiri caawa nabad ku seexda la dhalay ee jirin oo maantay garabka lagu sidi karin, la xambaari karin, garabka la saari karin, ninka u nixi waayey ee qobada iyo roobka ku da'ayaan, horta kaas masiibadiisa waa helaysaa biidni Illaahi kariim. Allaan uga baryaynaa. Meesha waxaa la yidhi ay dowladdu afkeeda ay ka caddaysatay, ay tiri dabdamisaa laga dhigayaa. Saaka aniga hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Iridkii la fujiyey ee bacweynaha ay ku soo xirteen baa naaga la dejinaya. Markaasa waxaa yidhi anna makoon baa la iiga dhigayaa oo alaabtaydii iyo waxaan ku dhaqmay koombaa inta laga dhigay ayaa la saaray Turkiga gaarigiis. Naagana meeshaa ma la dejinayaa? Miyaana Soomaali ahayn oo malaaji baan ahay? Sintaas inta miir daboolmay Baan waxaan ku dhacay marshabiyeedka, xabadda intii ugu kor riday oo yidhi naagtan feeraha weyn leh idib darre iyo naxli ay maagan tahay ayay leedahay arrintan ee gaariga dardarsii. Horta dadka dhulkan soo doonay dad Alla ka cabsanaya ma ahan. Waxaan u sheegaa marka ganacsato hadday meeshan degto mid ay ku liibaani doonto ma noqonayso biidni illaahi kariim. Alla sida aan uga baryeen hadday dowladdu tahana hadday degto ayadana ma ku liibaani doonto. Dabdamisaa loo baahan yahay iyo dabdamisaa la dhigaya, wax dabdamis la dhigayo ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aaday qabuuraha waxaa waaye dibiga qal weeshaa ku quus qaadatay. Marka aniga nolol ma aana sugayn, laakiin Alla xaggiisaan ka noola. Aniga alaab kama baxsanin, balse ilmahaygi waa badbaadsaday, alxamdu alshukur.
Hadda guri ma hesho meel aad degto?
Wax guri la yidhaah hooy ma haysto. Waa kusoo tusi doonaa meel la yidhaah iga dabagey ayaa qoonkan dhan oo meesha wada taagan aan isku dul saaranahay. Waa buushash roobkan saaka arkaysid. Ilaahay waa ku caroonayaa dadka meesha ay yaallaan roobka iyo qobada shay aan ka wana xataa nalagama siin. Marka waay alxamdulilaah, Yuhuuddi maanta waxaa uma dhaano ciilka waa go'anayaa, waa ciil waxa kan Yuhuuddii waxaa uma aan dhaamo annakoo Ilaahay baryeen oo cibaadaysanayn ee salaad subax aan ku jirno ninka cagaf cagaf na geliyey islaamnimada ku tilmaami karnaa. Ciidanka naloo soo adeegsadana ciidan aan garanayno kama jirin. Wuxuu yidhi Ilaahay waa kula xisaabtamayaa, Ilaahay wuu kula xisaabtamaya. Wuxuu yidhi amni baa u sugnay, taleefanadii waa la aruursaday, wax allo wixii taleefan ahay oo weynaay waa la wada qaatay. Aniga liif baa hadda igu yaalla, liif baa igu yaalla, gabdho kalena liifaf baa ku yaalla. Nimanku waa naga daran yihiin.
Haddii aan awoodno in aan ka tagno meeshaasna maba aanna joogi lahayn, waa ka tegi lahayn. Muddo badan oo nala heystay, dhibaatooyin badan naloogu geystay, nalagu dilay oo dad hore nalooga dilay, oo agoontii iyo marastii iyo maamooyinkii caruurtii intaba meesha ay daadsan yihiin ayadoona loogu asxaan falin. Guddigii shalay noo ordaayayoo arrimaheena iyo danaheenaba nagala shaqeynayo, madaxweynaha noogu tegay oo u sheegay yacni dhibaatada aan tabanayno, dowladdani inaan u hoggaansannahay oo yacni sharciga inaan waafaqno, annagana naloo asxaan falo, aan codsi intaan ugu tagnay intaasoo biloodna aan ka daba wareegayna aan sugaynay. Markii oo madaxweynaha ballan noo qaaday oo maxaa la dhahayay naloogu baaqay inaan nabad ku joogno, nabadna nalagu rari doono, 200 oo boosna nala sii doono, meel nabadana aan ku guuri doono, dowladdana aan u banayn rabno booskii ayada ee shala laheyd, annagana beddelkeeda ee na sii doonto.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.